Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hadalkayga badin maaye, hadalkayga badin maayo. Reer Jabuutiyow, waxa aad iyo aad intan dambe reesooga iga qosliyey waxa weeyaan ummaddii reer Jabuutiyow mar kastay waddanka ka tegeen, dadkii ka tegey waddanka, amba xujaajtii ha noqoto amba dadkii waddanadan dariskii agteenna ha tegey ha noqoto, oo caano mahayna wax kale isku soo sawirin baan arkayaa. Waa wax yaaba, aad iyo aad u yaaba. Waa wax aad iyo aad loola xishooda weeyaan. Ummaddii reer Jabuutiyo marka u horaysaba uu waddanka uu ka baxo, wuxuu isku qabanayaa caano, amba caanihii waddankaasi uu samaystay amba caano jujumkii aan garanayni. Waxaan leeyahay, adeeroy, waxaa la yidhi, maxaan ku idhaha, Soomaalidu ya been bay sheegtahay, laakiin been kuma mahmaado. Walle tani waa gabagabadaadii baan u malayn. Tani waa gabagabadaadii. Waddankii oo qofkii ka baxaba uu caano soo dhigayo. Reer Jabuutina mar kaste waxaan ugu ducaynayaa Alla damiirkaa soo celiya. Maxaa tiri? Ilaahay.
Amiin, amiin.
Ya?
Ilaahay soo celiya, Ilaahay soo celiya damiirka.
Aamiin. Allah u soo celiya damiirka, Allah u soo celiya. Waraadna maxaa tiri, Isbeer? Ya Allah u soo celiya damiirka. Waxa weeyaan, reer Jabuutiyow, Alla damiirka ummadda reer Jabuuti ha u soo celiyo. Taliskan wixiiba isku soo koobay ee ummaddii reer Jabuuti ka qatan yihiin ee cidlo ka jiifaan, Ilaahay xaqooga, Ilaahay xaqooga yagna ha garasiiyaan leeyahay. Ummadda reer Jabuuti, shacabkan reer Jabuuti ee hadlayn, Ilaahay xaqooga ha garasiiyo, Ilaahay xaqooga ha garasiiyo, hana u sara kacaan xaqooga. Waa reer Jabuuti, xaqiina u sara kaca. Cid intay nii soo wareegto horta xaqiina ka ayaan niiga had ayaan niila hadla ayaan ka hadlaynaa nima oranayso ilaa aad ininku u sara kacdiin. Ilaahay hana garasiiyo xaqiina reer Jabuuti. Waxa weeyaan, marka uu qofku, ma aragtay, qofku markuu xarig qabto waayo, maxkamad xeer qabta uu waayo, ee isagoo khaldan aan sacabkoo tumaynaa. Wacalaykum assalaam, soo dhowow saaxiib. Isagoo khaldan baan xaqa u tumaynaa, ayaan sacabka u tumaynaa, isagoo khaldan oo ummaddii dhaqaalaheygii iyo waddankiiba gaajo looga baxay ayaan u mushcaradaynaa, isaga oo waddankii carruurtiisii iyo gabdhihiisii mahayne waddankii intii kale siliga iskaga xidhay ayaan weli sacab u tumaynaa. Waxa weeyaan, qofka bili'aadanka marka xarig qabta amba run loo sheegi waayo, wuxuu ka tegaa isaga dhan xaqiiqdiisii buu ka tegaa. Isaga dhan xaqiiqdiisii buu ka tegaa. Maanta aniga ood i garanaysiinoo Khadara, haddii maxaan ku idhaahaa, war Khadarow, waxaan kuu dhiibanay mas-uuliyaddaa baan kuu dhiibanay layga idhaaho, ummadda reer Jabuuti baa mas-uuliyaddaa kuu saartay, ummadda reer Jabuuti la idhaahaa kitaabka gacanta u saartay, dee waa kahay, bal xilkii dee la wareego, ummadda intaa laga hoggaami haddii layga idhaaho, oon dee mar kastan khalad galaba khaladkayga lai sheegi waayo oo xaqii laygu joojin waayo, xarigii qabto aan waayo, waan ka tegayaa balaaskayga. Ila soco, aniga ood garanaysiin balaaskii waan ka tegayaa, waayo qof maba arkinba dee waa saxsan tahay maahine qof waa khaldan tahay iga idhaaha markan waayo, dee waan isbeddelayaa oo saf seeftan galka kala baxayaayo waxaan doonaan samaynayaa. Waa cajiib weeyaan. In yar haddii aan xasuusto, maxaan ku idhaahaa, xasuuqii ka dhacay Buldhuqo, xasuuqii Buldhuqo ka dhacay, Waxaa dhacday subaxnimadii markii uu aarmeegu rasaasta ahay, ilaa toddobaado waddanku isla aamusnaa. Waxay dad islahaayeen, wartalow maanta tani gebagabay tahay, tani maanta maalin ay nooga xun tahay ma jirto. Talisku wuxuu isweydiinayey, maanta ummadda reer Jabuuti maxay bal nagu samaynayaan, bal maanta maxay nagu samaynayaan, maxay nooran doonaan? Hee, war maanta khalad weyn baa gasheen. Eeg hadda iyaka shakhsiyaddooda way isweydiinayeen, way isweydiinayeen. Waxay lahaayeen, maanta ummaddii reer Jabuuti wayni ka xasuuqee, maanta unbaa gebagaba tahay, maqaaxidii yaraydan annagu iska xirannay maanta unbay baaba'day. Maanta subaxnimadii maxaa la arkay? Yakiyo loo sacabinayo, weli loo mushxaradayo, la soo dhowaynayo. Hadda waa nin dhanoo wax geystay oo dad dhan laayay waxa loo mushxaraday ee la soo dhoweeyey. Qofkaasi xaqiiqdiisii muu ka tegayaa mise kama tegayo? Uu ka tegayaa dee. Aniga haddii runta la ii sheegi waayo, dee xaqiiqdii waan ka tegayaa. Xarig i qabta haddaan waayo, xaqiiqdii waan ka tegayaa. Waxa weeyaan, haddii aad aragtid digtateer kaste, ummadda waddanka ku nool unbaa ka dhiga qofka digtateer ee, laakiin qofku digtateernimo kuma dhasho. Aniga oo Khadar oy garanaysiin, haddii xaqiiqda iyo runta lai sheegi waayo, xaqa laygu joojin waayo, dee waan ka tegayaa xaqiiqda. Waxaan doonaan samaynayaa, galka seeftaan kala bixi, qofkan doonaan dul mari, qofkan doonaan wax ka boobi. Hay, waayo cid wax iga horraysa ma jirto. Hay, waxa weeyaan, Ilaahay xaqa hana garasiiyo, Ilaahay damiirka ha noo soo celiyo aan wax ku diidi lahayn.
Aamiin, aamiin.
Digtaateerka, qofku digtaateernimo kuma dhasho ee dadka ka dhiga. Shacabka reer Jabuuti, shacabka reer Jabuuti ayaa dhibaatadan oo dhan u yeedhay oo sacabka u tumay. Shacabka reer Jabuuti ayaa dhibaatadan oo dhan u yeedhay. Caana la'aan baa ka hadlaysiine. Fiidiyodaydii hore waa nii sheegay, xaafad kaste, xaafad kaste waad laga ooyi doonaa. Xaafad kaste waad laga ooyi doonaa. Qofku hadduu waayo qof xaqa runta u sheega, maxkamad xeerka u sheegta, haddii ay maxkamaddii iyo dowladdii ay isagaba noqotay, dee dad waxba kama sugayo. Dadkiina waa kuwan aamusanee baqaya ee beerka dhulka ku haya. Dadkiina waa kuwan baqaya, beerka dhulka ku haya. Garmaqaate muxuu yidhi abwaankii ii xasuusa Hadraawi muxuu yidhi? Garmaqaatayaashiyo dadkaa ka dhiga buu yidhi, dadka ayaa ka dhiga, dadkaa ka dhiga. Ninaan gamba goyn ayay guulo ku soo waabaan buu yidhi. Wallahi waa run. Qofka marka meel loo noomeynayo amba meel loo dooranayo, waxaa loogu doortaa waxa weeyaan waa fici waa dadaal uu la imiday iyo waxyaalo uu waddanka u soo qabtay. Laakiin nin riyo lagu doortay, nin riyo boos lagu noomeeyey, muxuu la imanayaa? Dee waddankii wuxuu ka wala dhigayaa wala riyo. Waa kan kolba noo sawiraya baatimooyo. Ay 2030-ka waxaan noqon doonaa Jabuuti waa taa. Ay riyaa nagula soo meegaaray, riyo, riyo ayaa nagula soo meegaaray. Mar kaste, mar kaste ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, war xaqaa loo hoggaansanaado. Ay inta aad ka dhiidhin karaysid, ka sare kici karaysidna ka sare kac. Waddankii adaa ku dhex nool, aduuna Ilaahay ku weydiiya. Haddii aad aamustid, rajo umaa dhigin dadka ka dambeeya la soco. Ay Ilaahay damiirkeena noo soo celiyo.
Aamiin, aamiin.
Reer Jabuutiyow, damiirku waa shay qaaliya. Damiirku waa dadka, damiirku waa waxa dadka kala saara. Waana salaamay reer Jabuuti meel kastaa joogtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.